Dhaqaaqaya moogtahay ha intee yaa waa inaan yankiis, waa inaan waa dabeecaddiis, waa caynkaa yani wax uu yani sameyn karana male. Khajaclo yaroo iska wataa, meelihiisu iska fadhiistaa, laptop yaroo wataa, wixiisu iska dhibganaysana, videos Facebook soo gashanaa. Intaa markaa samaysata, alxamdulilah, intaa tirahda maa guriga geshid. Awood aadan lahayn maxaa isku badaysaa? Waxaadan samayn karin maxaa isku badaysaa? Ya maxaa dhib ku geliyey? Dhib maxaa ku geliyay? Haddaad xataa dad dhib ku samayn jirtay, dee dhibkaana hadda ku daba yaalla saamaba kaa haraya. Inaan kaa harana waxaa ka dhow inaad ku laabato meesha kasoo baxda, inaad adoo yar hadda intaad yarata inaad hooyada dib ugu laabataa ka dhow. Nin wixii lagu sameeyey dib ooga hara ma ihi. Nin hadday nin isqabtaanna, nafta haddii laga siibay, qof kaloo asaga asaagiisa ka hara ma ihi. Mi Malaysia mi fahmaysaa? Nin hadday nin isqabtaana ku aniga haddaan qof isqabano, war hadduu idilo iska daaya, hadduu tan iqabto dhulka ila galo, isma dhiibo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka aniga kuwii hari jira miihi dee, kuwii hari jira miihi dee. Ilmihii aad gurigooda intaad ugu dhacday dalaq waryaada, waxaa maqlay inaa nagu dhegantihiin, aamusa miihi dee. Ani ninkan weyna ahay dee walaal, power baan leeyahay. Marka waxaad isbaday la imow miiska banaanka. War programkan waxyaabo badan oo caradan iyo dhulkan ka badana imaan doona ma dhowa. Waa inoo iyo dee aragti, waa inoo iyo aragti. Qof allaala qofkii i wato, qof allaala qofkii i aaminsan, qof allaala qofkii garab istaag iisoo muujiyey, qof allaala qofkii aniga dhinacayga ah oo i support gareeyey, thank you so much. Sharaf iyo karaamo waa kaaga mahad celinayaa. Waa wax qurux badan, ma fahmaysaa? Qof allaala qofkii aniga dhinacayga ah aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah waxaan aniga ogahay buu asagana ila garowsanaya, ma fahmaysaa? Qof allaala qofka aniga dhankayga ah, wax allaala wixii aniga aan ogahay waxaan la socdo ila garowsanayo oo ila fahmaya, ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo haray hal dad. Ninku waa nin caana, anigana nin caana ah. Sababta keenaysa inaan mucaarad yeeshana waxaa waaye dee asaga dad baa support gareeya dee. Isagoo caana ma ogi aniga wuxuu caan ku yahay oo talent ku leeyahay ma aqaan, iyo waxa lagu daawado ma garan karo, ma fahmin. So waa nin caana. Marka wuxuu yeelan karaa dad soo agstaaga dee, oo xitaa hadduu asaga gar daran yahay la dhahaa adaa saxan, adaa saxan, wuu yeelan karaa. Marka laakiin waxaa idin caddeynaya, adduunkan waa laga tegaya walaalayaal. Wallahi runtaa idin sheegaya, adduunkan sidiisa banaan waa laga tegaya, adduunkan waa laga tegaya, aaqaraa la tegaya. Qof bini aadana inaad nabsato ama qof bini aadana wuxuusan kugu sameyn inaad ku samayso ama aad khalad ka gashan waa laga qurux badanya. Waxaa idin caddeynaya laakiin oo aad ku seexataan oo aad kusoo kacdaan waxaan inay yihiin wax saxan oo jira oo anigana la iila yimid. War horta midaas inaad aad idinka dhaadhacda isku daya, waa wax saxan oo jira. Marka qof dumaraana afka saaraynin, dumarkoo idil sharaf iyo karaamo, dumarkoo idil sharaf iyo karaamo. Walow ayba jiraanba, walow ayba jiraanba, naftaa yar oo igu jirto, naftaa yar oo igu jirto. War wax aan ummadda dheeraha iska daaya, naftaa yar iyo neeftaas iyo socodkaas iyo tillaabadaas aan qaadaya iyo beledkaas aan tartiib u joogo, dad ay dhibayso walow ay jirto, haddana saasay tahay wax aan ka bedeli kara ma laha, wax aan ka bedeli kara ma laha. Noolaada dumarka, noolaada. I know waxaa qabanaysiin, shaqadaa wadiin, I know, waa la socdaa. Saasay tahay walaal macaan, meelna liiga soo gudbi kara ma jirto, meelna liiga soo gudbi karo ma jirto. Hal arrin kalaan ku darsanayaa. Aniga dad ma magacaabin, dad waxba ma dhihin. Wiil kaloo waxaa arkaya Turki jooga ani magacayga sheegaayo ama aniga soo hadal qaadayo. Brother, kuma soo hadal qaadin, kuma haysto, qof familkaaga ka mid ah ma haysto. Waxaan haystaa oo keli ah adiga walaashaa kula dhalta, ninka qaba xaajigeeda. Marka xaajigeeda adiga umaba hadli kartidba, banaanka iskaga mar hawshan. Hadday views iyo howlkaa tahayna soo dhawow oo geeskaaga ka qadee. Haddii kale soo maa arrintaa banaanka iskaga mar. Sida loo hadlo way ku dhibaysaa, hadal ma taqaanid. I don't know waxaa qabanaysa intaasoo idil hadal uu ku dhibaya ma taqaanid ba, laakiin banaanka iskaga mar. Waxaan wax adig kuu yaala maa, ma fahmaysaa? Haddii xataa aad soo geli laheedna sidii looga baahnaa ooga hadal. Laakiin alasi as la yiri, as la yiri, markaas as la yiri. Waxa iigu yaabka badan waxaa markuu yiri Unuka qabiilaas leenahay, asagana qabiilaas leeyahay. Yaa qabiil la keenay? Zaki Soomaali iyo odagaas oo keliya laga hadlaya. Teeda kale, I hope inaad raadisaan videogiis, asagaaba sheegayaba. Haa, Zaki waa run, waa loo tagay, wax waa la yeelay, laakiin maxaa loo yeelay? Maxaas loo yeelay? Uu yidhi, maxaas loo yeelay Zaki saas? Maxaas loo yeelay? Maxaas sameeyey? Waas gardarnaa, waas gardarnaa. War Ilaahay amarkii, war Turkiya joogtaa, maxaa ka warqabtaa ugaas? Maxaa ka warqabtaa adi? Adigu markay xaaladda qeylqeyl gashaa diyaarad soo raacdaaye. Haddana tan arrinta Saxaafi, ani diyaarad ha usoo raacin, diyaarad ha usoo raacin. Tan waa aniga Saxaaf, wax gurigaaga ku saabsan maaha. Dadka gurigaaga oo idilna respect gooni ay iga mudan yihiin, idin yihiin. Dumarka oo idilna respect gooni ay iga mudan yihiin. Anigoo og inaad dabargoynteeda, ceebahayga, dhibaatooyinkayga aad raadinaysaan, anoo og, idinka tiina kama shaqeynayo, sababtoo ah haddaan tiina ka shaqeeyo gun caadiyaa noqonaya, gunaa noqonaya. Yacni waa macal aniga nafteeda keli ma liidinayo, qoyskayga iyo dadkayga iyo familkayga oo idil aan liida. Micnaha haddaan adigoo qof dumar aan ku daba kaco, intay gashay, inta waa kusoo qortay, waqtigaas ma haayo aniga, waqtigaas ma haayo aan qof dumara aan ku daba istaaga ma haayo. Yowm min al ayaam, yowm min al ayaam, waxa runta oo meeshaan ka jiro way soo bixi doontaa. Markaasna kan keli ah ee kor u kaadshay waa ani, anaa igu soo laaban doontaa. Maanta ereygaa meel dhiga, war ereygan taleefanadiina ku save gareysta. Kan keli ah oo aad u soo laaban doontaan waa ani. Midka keli ah oo aad u soo laaban doontaan oo aad dhihi doontaan adeecnaa waa ani, cid kale ma noqon karto. Kan keli aad dhihi doontaan waan ku aaminsannahay ugaas, ninkaad dhihi doontaan waa ani. Been idinma sheegayo, igama ahan kaftan iyo qosol iyo igama ahan. Kaad usoo laaban doontaan waa ani. War ninkaas kalsoonidaas u hadlaya ahay dee. Yowm min al ayaam markay programyo kale fud soo dhahaan, kaad u imaan doontaan waa aniga. Kaad dhihi doontaan ha maasha Allah waa ku wadana, markaasna idinkagama baahni dee, fahmaysa? Markaasna idinkagama baahni. Yeah, marka inaan qof dumara aan wax ka dhadhaho maba u furnaba lifekan, mana oga hadlaayo. Dumarka ha noolaadaan. Fuustada iyo dhibaatada iyo mucjisada ugu weyn, walow daaha ee ayaga ka wadaan gadaashooda, ya fuustada ugu weyn walow ayaga dhabarkooda laga wado. Waraada waraa, horta midaa idiin sheegi rabaa, waraa horta midaa idiin sheegi rabaa. War nin ma aragteen comment uu meel ka bixiya "Assalaamu calaykum walaal, luuqa igala soo hadal"? Nin loogu yimid waa ma aragteen walaal weliya comment? War wax ma dowladdaaniyo ya adu ma dowladdaa u shaqaysaa? Maxaa tahay ugaas? Noloshaada dhanaan ka warqabnaa, waxaa taho dhanaan ka warqabnaa, sidaa taho dhanaan ka warqabnaa, sababtoo hal meel aan ku wada nool nahay. I don't want inaa carab ku dhufto, bal laakiin noloshaada oo idilaan ka warqaba. Maxaa tahay marka? Maxaa ismooday? Qofka saxda aad tahayna ma ka warqabtaa? Tell me, qofka aad tahayna ma ka warqabtaa? Qofka hadduusan mar is ogeyn dhibkeeday leedahay, mogta hadduusan is ogeyn dhibkeeday leedahay. Marka uma maleynayo inaa hadeertaan si qabow meel ku fadhiso, uma maleynayo. Wallahi billahi tallahi, shalayta badan, wareer badan, maxaa waxaan ii geeyey, maxaa waxaan igu maxaa way kaa yeeraysaa. Wallahi waa ogah, waa ogsoonahay, wax badan way kaa yeerayaan. Marka oh, hal midaa iloobay. New Zkiu views arrintan kaa soo galay. Hadalkaasaa rabaa inaan ka jawaabo. Ugaas, haddaad aaminaysa, haddaadan aaminayninba, viewska laguu sheegaayo aniguba iga duulaa. Hadda adiga kaa dhadhacsanto, isku quful, fahmaysaa? Viewska laguu sheegaayoba anigoo iga duulaa ugaas. Haddaan views raadinayna, alla dad views lagu raadiyaa badan dee. Kan wax nuxur ma leh, nuxur ma leh, dhadhan ma leh, yacni ma adko. Qof aan xataa lacalla haddaan wax raadin lahaa, qof aan wax ka raadin kara maa de walaal. Waa xoogaa ma lahan maqaamkaas, ma lahan, ma jiro dee. Runaa fiican soomaa guys, saas wax uma jiraan. Wiilku asaga dhalaa ka caansan marka si loo fiiriyo. Haddii la dhaho Ridwan iyo haddii la dhaho Saxaaf, waxaa dhegtaada hore ugu soo dhacay Ridwan. Marka Saxaaf saas wax usii yaqaana male. Maybe hadda waxaa malaynaa programka inay dad badan kusii barteen san jecla. Marka midaasna waa idinkaga jawaab oo views iyo waxaas ma jiraan. Aniga halkan 4 sanaan fadhiyaa, Dee afartaas sanaba dee dadaa i daawanaya, dee bombale ima daawanayn, ma fahmaysaa? Bombale ima daawanayn, dadaa i daawanaya, ma fahmaysaa? Mid kalaa idinku darsanayaa, social media waa laba mid. Mid kalaa idinku darsanaya, social media waa labo. Dadna ayagaa social mediaha iska gaday oo iswada siiyey. Hadalkayga wax yar kala dhexbaxa haddaa i fahmaysaan, commentiga hal mar ha yaraado, hadalkayga haddaa fahmaysaan i fahma. Dadna social mediaha way iswada siiyeen oo way iska gadeen, dadna social media waa ku raaxaystaan oo ku baashaalaan oo iimaan bay leeyihiin oo isku kalsooni qabaan Ilaahayga ayaga uuntay.